Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland iyo komishinaro ka tirsan hay-addaasi ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee hay-addaasi. Munaasabadan oo ka dhacday xafiiska gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka socotay hay-adaha laamaha dowladda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwihii hore ee hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil, Dr Maxamuud Salebaan Ducaale, waxaana uu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayey.
Waxaan halkan ku soo gudbinayaa, bandhigayaa kundhiga waxqabadkii ii hirgalay ama qabsoomay muddaxileedka 2022-kii, 2020-kii ilaa 2022-kii oo aana hayay mas-uuliyadda xilka isuduwaha gobolka Saaxil ee hay-adda dhowrista tayada Jumhuuriyadda Somaliland. Kow, shaqada. Waxa aan la wareegay shaqo culus oo ay ku gadaaman yihiin marxalado cakiran ama kala ah maamul habacsanaan, shaqaale yaraan, gaadiid yaraan iyo xog la'aan. Waxaanu samaynay maamul daadejin. Shaqo kastana waxaanu u samaynay cid ka mas-uul ah oo lagala xisaabtamo wixii xumaada iyo wixii hagaaga. Waxa aan hirgelinay barbilow ay shaqadu ka bilaabanto iyo bar ay ku dhammaato. Waxaanu si maalinle ah, bille ah, 3 biloodle ah, sanadle ah xogta ama warbixinta reportiska ula wadaagnay mas-uuliyiinta xarunta guud ee hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo keentay isku xidhka labada xafiis, Hargeysa iyo Berbera.
Isuduwaha cusub ee hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil, Cabdifataax Axmed Maxamuud, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inuu wax badan uu ka qaban doono baahiyaha kala duwan iyo sidoo kale adeegyada uu xafiiskaasi u qabto qaranka Somaliland.
Runtii maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta xilkii halkan aan kula wareego isduwaha cusub ee hay-adda dhowristeeda ee gobolka Saaxil. Waxaan uga mahad celinayaa ugu horreyn walaalkay Maxamuud shaqadii wanaagsaneeda uu soo qabtay intii uu xilka hayay iyo sida hagar la'aanta ee uu soo shaqeeyey. Aniguna insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadi doonaa inaan halkaa kasii wado oo wax kusii kordha mooyaane insha Allahu haysan waxba aysan hoos uga dhicin. Marka organizationska la joogana, shaqada in yani qof meel laga bedelo meel kale loo bedelo, waxyaabaha laga faa'iido waxaa ka mid ah in shaqadii dardar gelin iyo re-energizing laga helo. Waxaa ka mid ah in shaqadii magaranaysa dhig cusub iyo tamar cusub iyo commitment cusub oo la helo. Insha Allahu tacaala muddada aan joogo waxaan ku dadaali doonaa wixii aqoontayda iyo waayo aragnimadayda inaan geliyo mas-uuliyadda la magacaabay.
Komishineer Faysal oo ka socday hay-adda dhowrista tayada iyo sidoo kale maareeya ku-xigeenka dekedda Berbera Cali Genyo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maamulkan cusub ee loo soo magacaabay hay-adda dhowrista tayada, sidoo kalena sii sabootiyey isuduwihii hore.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta halkan waxaynu u joognaa xafladdii ama xilwareejintii isuduwihii hore ee gobolka Saaxil Maxamuud iyo isuduwaha cusub Cabdifataax ayaynu maanta halkan u joognaa. Haddaan in yar ku yaro noqdo labada isuduwo, isuduwe Maxamuud runtii wax badan buu ka qabtay gobolkan iyo hay-addan intuu joogay. Intii uu inoo akhriyeyna waynu u joognay, insha Allah bismillaahi kariim. Iminkana weli hay-addii kama bixin, hawl ka sii weynunbaa loo sii igmaday oo xaggii xarunta iyo caasimadii un baanu u kaxaynaynaa Maxamuud. Markaa insha Allah bismillaahi kariim isaga waxaan u rajaynayaa taa dambena inuu guushii halkan ka soo hooyey mid lamida ka soo hooyey. Isuduwaha cusub Cabdifataax waa isuduwihii gobolka Togdheer ee hay-adda dhowrista tayada. Isaguna ma aha nin hawsha iyo shaqada ku cusub.
Waa xaflad xil wareejina oo ka mid ah uun sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay in la isbedelo, in la kala wareego. Muddo badanna wuu joogay isuduwaha intii anigu aan kolley halkan imi, isuduwaha hore iyo shaqaalaha dhammaan la shaqeynayaba. Annagu waxaanu leenahay haddaanu dekedana xidhiir dhow baanu leenahay, qolada ugu xidhiirka dhow baanu nahay hay-adda. Waxaan iyo aada iyo aada ugu mahadinayaa shaqadii ay hayeen, shaqo fiicana, transparent ah, wada shaqayna, gobolka ku xidhan, dekedda ku xidhan ayaan aada ugu mahadinayaa. Isaga waxaan leeyahay waan kuu sii ducaynaynaa, xilka ilaahay kalena ha kugu asturo.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Xamse Cabdi Ibraahim oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay hay-addaasi iyo waxyaabaha ay qaranka u qaabilsan tahay, isagoo sidoo kalena u mahadnaqay isuduwihii hore iyo muddadii uu la soo shaqeeyey.
Runtii labadan isuduwaba in muddo ah intii aan imka xafiiskana waa ku cusbaa, intii aan joogay waan la shaqaynayey. Waa laba ninoo dhalinyaro ah labaduba.
Mustaqbal wanaagsan iyo horusocod intaan ka sii weyn baan horta Ilaahay labadaba uga rajaynayaa. Waxaan jecelahay inaan runtii intaan iska baranay labadoodaba aan shakhsiyadooda wax ka idhaahdo. Shaqadii ugu horreysay aan runtii qabtay, aan ka qabtay hay-addeeda, waxaan ahayd safar aan ku tegey Burco, Cabdifataax xafiiskiisa. Runtii nin dhalinyaro ah oo dadaalaya oo waxaan ku dhahday aqoon ku qalabaysan oo isagu isdhisaya oo aan cidba waxba ka sugaynay, tamartiisa, waktigiisa iyo aqoontiisaba xafiiskiisa gelinayu ahaa. Sidaa howlkarnimada leh ee hawsha Burco taalay baaxaddeeda aan ogeyn uga soo dabaashay ayaan rajeynaya halkana inuu hal abuur cusub iyo karti cusub iyo furfuran cusub inuu insha Allah ula yimaado.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey isuduwaha iyo isuduwa ku-xigeenka cusub ee hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil, isagoo ugu duceeyey in Alle xilkaasi u fududeeyo.
Hay-adda quality controlku waxay ugu jirtaa muhiim, kaalin muhiim ayay ugu jirtaa qaranka. Shaqo fiican bay runtiina u haysaa. Inta awooddeeda ahna waxaa la doonayaa kolba inay ummadda dalka ku nool wixii lagaga qaban lahaa waxyaabaha dhibaatada ku ah inay ka qabato. Wax kasta oo halkaa ka soo degaana siduu badqab ugu gaari lahaa dadka ayaynu u baahannahay inaynu ka shaqeyno. Shaqadeedu runtii waa shaqo ballaaran. Isuduwaha halkan ka shaqeeya la mid maaha isuduwayaasha kale ee gobolka Malaag, dalka gobollada kale jooga. Isuduwaha cusub, inkastood sheegteen inuu yahay isuduwe soo shaqeeyey, aqoon iyo experience badanna haysta, waxaan ka rajeynayaa sidii isuduwihii hore uu noola shaqeyn jiray ama shaqadiisa u gudan jiray inuu u guto ayaan ka rajeynayaa isaga. Aqoon hore umaan lahayn, laakiin sida aad halkaa ka caddayseen inaad ka sheegteen ayuun baan anna u qaadanaya oon u raacayaa kuna la shaqeynaya haddii la idhaah. Isuduwihii hore waan u mahad celinayaa intii aanu halkan ka wada shaqaynaynay. Runtii wuxuu ahaa isuduwa howlkara oon daalin oo daacada oo shaqadiisana ka adag oo ka soo baxa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.